Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah duqaymo culus oo maanta gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin iyo shacab Falastiiniin ah oo duqaymahaasi ku waxyeeloobay kuna dhaawacmay. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan meydadka ilaa 15 qof oo Falastiiniin ah oo maanta gumaystaha Israa'iil ay soo wareejiyeen, kuwaasi oo qayb ka ah heshiiska maxaabiis bedelashada iyo midka xabad joojinta ee Xamaas iyo Israa'iil markaasi u dhexeeyo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Israa'iil oo ka codsatay dowladda Maraykanka in marka ay rabaan duqaymo iyo weeraro in ay ka geystaan marinka Gaza ee Falastiin, si la mid ah sida maanta ay markaasi weerarada oga wadaan waddankaasi Lubnaan. Iyo sidoo kale dagaalamayaasha Alqasaam ee ku sugan magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin oo la hordhigay shuruudo aad u adag oo Xamaas ay markaasi diideen, islamarkaana ay ku gacan seereen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa wadamada dhexdhexaadiyaasha ah ayaa haatan waxa ay ka shaqeynayaan sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalamayaasha Alqasaam ee ku xayiran magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ku jira taanelada iyo godadka halkaasi ku yaala. Soo jeedin cusub ayaa maanta dowladda Washington miiska wadahadalka ay markaasi soo saartay si arrintan xal waara looga gaaro. Soo jeedintan waxaa ku xusan in geesiyaashan Falastiiniyiinta ah hubkooda ay markaasi ku wareejiyaan dalkaasi Masar, iyo in ay markaasi ballan qaadaan in mar dambe aysan dagaalka dib ugu soo laaban, iyo weliba in waddan kale oo saddexaad ay markaasi aadaan, islamarkaana si deg deg ah ay uga baxaan marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee shuruudahan ayaa markaasi la sheegayaa in Xamaas ay ku gacan seereen, islamarkaana ay diideen, iyagoona sheegay in dagaalamayaashan Alqasaam marnaba hubkooda aysan soo wareejin doonin oo ay la dagaalami doonaan gumaystaha Israa'iil, iyo weliba in aanu jirin waddan kale oo ay markaasi u bixi doonaan ama ay aadi doonaan, islamarkaana ay kusii nagaan doonaan dhulkooda iyo deegaanadooda. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ilaa 150 dagaalame oo Falastiiniin ah la sheegayo in ay ku xayiran yihiin taanilada iyo godadka marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, waa dhanka xuduudda Gaza iyo Masar. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in gumaystaha Israa'iil ay diidan yihiin in dagaalamayaashan ay kasoo baxaan taaniladan, islamarkaana ay soo gaaraan aaga qadka jaallaha ama yellow line-ka ee haatan Xamaas ay markaasi gacanta ku hayaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Ismaaciil Radwan oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee Xamaas uu maanta ku wargeliyey Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog iyo wadamada dhexdhexaadiyaasha ah in Xamaas ay diyaar u tahay in dagaalamayaasheeda ay markaasi kasoo saaraan magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, in ay adag tahay in ay aqbalaan shuruudaha qaar ee miiska wadahadalka markaasi loo soo saaray. Waxaa sidoo kale Ismaaciil Radwan uu markaasi sheegay in dagaalamayaashan haddii lasoo weeraro in ay diyaar u yihiin in ay isdifaacaan oo ay xanuujiyaan ciidamada gumaystaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale Ismaaciil Radwan uu markaasi sheegay in Xamaas ay weli xushmeynayaan, islamarkaana ay ka go-an tahay dhaqangelinta heshiiska xabad joojinta iyo midka maxaabiis bedelashada ee marinka Gaza ee Falastiin, balse haddii gumaystaha Israa'iil ay ku xadgudbaan heshiiskan, in geesiyaasha Falastiiniinta iyaga oo aan marnaba cabsi muujin in ay diyaar u yihiin in ciidamada Yuhuudda ay markaasi la dagaalamaan. Dhanka kale, Israa'iil waxaa maanta ay markaasi ka dalbatay dowladda Maraykanka in ay u ogolaato in sida ay rabaan duqaymo iyo weeraro ay uga geystaan marinka Gaza ee Falastiin, waa si la mid ah sida maanta weerarada ay uga wadaan waddankaasi Lubnaan. Qodobada qaar ee miiska wadahadalka uu markaasi soo saaray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahuna waxaa ka mid ah, sida wararku ay tibaaxayaan, in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu markaasi u ogolaado in ciidamada Yuhuudda duqaymo iyo weeraro culus in si joogta ah ay markaasi uga geystaan marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo taasi ay tahay mid xadgudub ku ah heshiiska xabad joojinta ee markaasi la wada galay. Dhanka kale, meedadka ilaa 15 qof oo Falastiiniin ah oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi gacanta ku hayeen ayaa maanta markaasi lasoo wareejiyey. Meedadkan ayaa lagu soo wareejiyey saraakiisha hay-adda Bisha Cas Ee saraakiisha hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee ICRC da, waxaana markaasi la geeyey cisbitaalka Annasar ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Meydadka shuhadadan ee maanta markaasi lasoo wareejiyey ayaa lagu bedeshay baktigii Hadar Golden, kaasi oo ahaa askari Israa'iili ah oo 2014-kii markaasi la qabtay, kaasi oo baktigiisa 11 sano kadib ay shalayto markaasi wareejiyeen geesiyaasha Falastiiniinta ah ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Ha yeeshee, meydadka shuhadada Gaza ee maanta lasoo wareejiyey ayaa sida kuwii hore ee Yuhuudda ay markaasi soo wareejiyeen waxaa lagu arkay dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana xuquuqda aadanaha, waxaana tani ay markaa muujinaysaa in gumaystaha Yuhuudda shacabkaasi Falastiiniyiinta ay si xun markaasi oola dhaqmeen intii ay gacanta ku hayeen ayna ku dhibaateynayeen xabsiyadooda. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka ee ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa maanta duqeymo culus waxa ay ka geysteen dhanka bari ee xerada qaxootiga Al Burayj ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale ciidamada Yuhuudda ay maanta rasaas ay roob uga dhigeen shaqaalo Falastiiniyiin ah oo iyagu markaasi doonayay in dhanka waqooyi bari ee xeradan qaxootiga Al Burayj ee bartamaha Gaza ay markaasi kasoo guraan xaabo ay dab ku shitaan. Ilaa ay xilligan wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin waxa ay wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa markaasi sheegtay in shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah in weeraradan ay markaasi ku waxyeeloobeen, inkastoo ilaa iyo xilligan aanan si rasmi ah markaasi loo xaqiijin tirada rasmiga ah. Dhanka kale, maamulka isbitaalka Annasar ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta si rasmi ah markaasi u shaaciyey in wiil yar uu ku shahiiday bambo ee kula qaraxday gurigii ay qoyskiisa markaasi dib ugu laabteen ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi burburiyeen. Ciidamada Yuhuudda ayaa bambooyin iyo gantaallo aad u tiro badan iyo miinooyin waxa ay markaasi uga carareen islamarkaana ay uga tegeen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waana halista ugu weyn ay haatan shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza ay markaasi wajahayaan. Bambadan ayaa maanta markaasi la sheegay in wiilkaasi yar ay kula qaraxday magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa maanta duqeyn ay u adeegsadeen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska waxa ay la beegsadeen shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo markaasi ku sugnaa magaalada Bani Suhayla ee dhanka bari ee caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Duqeyntan ayaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in dad badan ay ku shahiideen islamarkaana ay ku dhaawacmeen, inkastoo ilaa iyo xilligan wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin aysan si rasmi ah markaasi u shaacin khasaaraha ee ka dhashay weerarkaasi. Gumaystaha Yuhuudda ayaa weli ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo si rasmi ah u dhaqangalay Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno. Dhanka kale, kanaalka 24aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in qorigii uu isticmaalayay Hadar Goldin oo shalayto ay soo wareejiyeen geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo in uu isticmaalayay hogaamiyihii guutada Alqasaam ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, Maxamed Shabana, kaasi oo bishii May ee sanadkii aynu soo dhaafnay markaasi sida guumaystaha Yuhuudda ay sheegeen isaga iyo hogaamiyihii Alqasaam, waa ninka la dhashay Allah u naxariistay Yaxya Sinwaar ee lagu magacaabayay Maxamed Sinwaar, ay markaasi ku dileen isbitaalka Yurubiyanka ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale sheegay in 6 bilood ka hor markii weerar culus ay markaasi ku qaadeen isbitaalkan in qorigan ay markaasi gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana ay ogeysiiyeen qoyska uu kasoo jeeda Hadar Goldin in hubkii uu markaasi isticmaalayay gacanta lagu soo dhigay. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in guutada uu ka tirsanaa ee Yahalom Unit loo yaqaano in hubkaasi lagu wareejin doono, kadibna loo gudbin doono madxaf halkaasi oo lagu kaydin doono, sida ay gumaystaha Yuhuudda markaasi sheegeen. Dhanka kale, dagaal culus ayaa haatan laga baqdin qabaa in Iiraan iyo Israel uu markaasi ka dhex qarxo. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in ilaa 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka in ay gaareen xarunta dhexe ee wasaaradda gaashaandhigga ee gumaystaha Israa'iil ee Kiryat Gat. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in inkastoo ciidamadan la sheegay inay yihiin kuwa markaasi ka shaqayni doono ee.
Dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, in haddana ay yihiin ciidamo military oo markaasi ka qayb qaadan doono weerarada haatan la doonaya in lagu qaado waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in howlgalla in diyaargarow xoog leh haatan gumaystaha Israa'iil ay markaasi ka wadaan dhanka Waadi Urdun ee xuduudda Urdun iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ilaa 9000 oo askari oo ka tirsan ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale loo yeeray, islamarkaana si rasmi ah loo shaqogeliyey, xilli sidoo kale ciidamada militariga gumaystaha Israa'iil ee u qaabilsan nidaamka difaaca hawada ee air defense-kana la sheegayo in iyagana si rasmi ah markaasi loo diyaariyey, qalabkoodana haatan ay markaasi howlgeliyeen. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in qaybo badan oo ka mid ah magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin in ciidamo badan markaasi la geeyey, halkaasina la dhigay qalabkii ugu cuslaa ee nidaamka difaaca hawada ee la doonaya in looga hortago gantaalada ka imaan doona waddankaasi Iiraan. Bartamaha bishan 11aad ee November ee sanadkan aynu ku guda jirno ilaa bisha 12aad ee December ee sanadkan ayaa markaasi la sheegayaa in ay suurtagal tahay in dagaalkan si rasmi ah oo markaasi u qarxo. Dhanka kale, warbaahinta Almayadiin ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada guumaystaha Israa'iil ay maanta hal qof markaasi ku dileen magaalada Albaysariya ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Shakhsigan ayaa markaasi saarnaa gaari, waxaana uu marayay waddo ku taalla halkaasi, balse diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin ciidamada guumaystaha Israa'iil ayaa la sheegay in dusha sare ay markaasi ka duqaysay, halkaasina uu ku shahiiday.